Madaxweynaha waddanka Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ahaa askari aabihii ayuu ku soo qaba. Badanaa dadkan garanaayo inamaday dhalaan inama khayr labay noqdaan. Waxa weeye xasanaadkay dadkan shacbiga ah ay helayaan ka helayaan. Qofka markay duruuf adiga hayso yaa bilayse buu odhanaya, naftiisa bilays buu ku aaminaya. Haddee ka wax samaynaya markuu maqlo uu cararaya gebigiisu. Kan kale naftiisa markuu bilayska arko wuu farxaya, inuu badbaaday ayuu garanaya. Taliyaha bilayska, taliya ku-xigeenka, taliyaha dibdamiska, howlgelinta iyo madaxda qiimaha badan ee saraakiisha bilayska, duqa ku-xigeenka meeyanka, furasaabka, waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa mahadnaq. Waxaan idhahdaa uun marka hore Ilaahay baynu mahadnaqayna. Waxaanu ka soo bilownay saldhiggii dhexe, waxaanu ku nimi halkii tiyaatarka. Markaad caalamka eegto waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Waddamo badan oo haysta inay xoog leeyihiin, inay naga nabadgelyo wanaagsan yihiin, balaayiin door ku baxdo ayaanay u suurto gelaynin shacbigii intii leegaa aynu dhex maraynin. Mudnaanta koowaad iyo ducada koowaad iyo mahadnaqa koowaad Ilaahay baynu ugu shukri naqayna. Waa mid shacbi bisil oo dantooda garanaya aynu dhex maraynay ay waddanka leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oon abaalkooda la gudi karaynin ilaa bishaa Ramadaan bilatay ciidamada amnigu dadkay dhex joogay 3da habeennimo, 4ta habeennimo ayay ka rawaa. Haddaynu se abaalkooda ciidamada celiya ma celi karayn, laakiinse Ilaahay baynu ugu ducaynaynaa ubadkay dhalaan iyo iyagaba in laynu barakeeyo, ubadkooda Ilaah u barakeeyo, ciiddaanay ka helayaan waddankooda. Anugu arday badan baan garanaya kala beeshooda askar ahaayeenoo ducadii Ilaahay uu aqbalay. Waxaan se idin leenahay xagga Rabbaa xasanaadka ka helaysaa. Cimriga Allah idiin dheereeyo, ubadkana Allah idiin barakeeyo. Waxaan hubaa ubadkiinuna barake yeelanayaan, waayo arag fara badan ayaanu ahay. Markaa caawana waa habeen khayr leh. Waxaan leenahay dowladdaas way dambaysaa, iyadoo waxba yar qaadqaata jingadayo anaa soo maray dowladda hoose ma erahay, waan garanayaa. Markaa horta ciidamada amniga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waarisa maayar ku-xigeenku aad iyo aad bay dowladda hoose de waa qayb ka mida dowladda, waxaana la shaqaysaa de amniga. Priority ugu horey shaqadeed waxa weeye amnigay la shaqaysaa. Haddaan amniga aanay wada shaqaynin dowladda hoose ma jirto. Marka shacbigeennana waynu ku mahadnaqaynaa nimcadaa Ilaahayna siiye. Waxaanu rajaynaynaa in Alla inoo siyaadiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.